Maanta ma aragteen isagoo u diraaya gurmad? Ma aragteen isagoo macnihii hal kaniini u diraaya? Ma aragteen isagoo caawinaya? Xaggee buu ku og yahay dhallinyaradii uu ka soo diray Hiiraan maantay xalay lagu baabi'iyey waddadaasi oo Shabaab ay baabi'iyeen? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii xagguu ka og yahay? Dowladda Maryland baa u gurmaday. Marka waxaase idaacadahooda ma sheegayaan, laakiin nasiib darro, nasiib darrada taagan waxaa weeye, cadliga wuxuu tilmaamayaa wixii wanaag oo jirana in la sheego, xumaantaada iska qab haddaad rabtid. Annaga marka Soomaalida macnihii qabyaalada dilootay ee warbaahinta ku jirta, waxa aan kaga roonahay waxay tahay, war Xasan Sheikh baa haddii la dili raba aan sheegnaa. Mahad Salaad oo aniga 100 jeer dilkaygii dad ii soo diray, ha la soo qaarajiya, ninkaasi lacag ku dhiibay, hadda ma fahmaysaa, ayaan marka la dili raba aan u sheegayay. Marka sidaasaan ku kala duwannahay. Cadowtinimada aad qabtid iyo cadliga marka aad mikrofonka aad haysid, weriye aad tahay, inaad kala saarto waa loo baahan yahay. Soomaalidana intaasaa ka maqan, xaqiir baa ku badan. Marka Gaaljecel waxaan u sheegi lahaa, walaalayaal, haddii Daahir Amiin Jeesow uu idiin roon yahayna u sacabatuma. Haddii ma arkaysa macnihii Senator Naciimo oo adinka idinka dhalatay Baydhabo intay tagtay, macnihii Lafta Gareen ay tiri annaga calankaanaan hoos imaanaa, Daahira warkiisa kuma jirno, oo aad caynaysaan oo Lafta Gareen macnihii aad waxna kama bedeli kartaanba, idinkay idin qusaysaa meesha aad jeceshihiin. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, maantay Daahir Amiin Jeesow iyo Lafta Gareen ninka asxaan u sameeyey wiilasha Gaal Jecel oo weliba xaaraan ku jiray, isbaara dhiganaayay, dadka dhacaayay, la baabi'iyey oo Shabaabku ay baabi'iyeen, cidda u gurmaday waa Lafta Gareen iyo dowladdiisi. Cabdibilayaashii baa lagu soo qaaday dhiigoodii, cabdibilayaashii lagu soo qaaday meydad iyo dhaawacyo ayaa ilaa hadda aan la dhaqin. Now wala weyn dowladda Maryland cabdibilayaal iyo technica fara badan bay keentay degmada Daafeed, toosay usoo saldhigatay. To be honest, waxaa cabdibilo wareegaya technica waa yaabaysaa, way usoo guureen meeshaan maadaama xudun ay tahay. Marka cidda u roon Gaaljecel isagaa sheegaya. Hawiyena inay Gaaljecel inuusan Hawiye ka tirsanayn ay aaminsan yihiin, Gaaljecelku way ogyihiin in macnihii ay uusan Hawiye ka tirsanayn oo sidaa loo dhibaataynayo, Gaaljecel isagaa og. Marka warkaasi ku dheeraan maayo, macnihii Yaaq Bariweyne iyo Daafeed sidaasaa ka taagan. Jabuuti laxankeedaan hormarinayaa, shirka golaha wadatashiga qaranna dibaan u dhigayaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa waraysi siiyey idaacadaha caalamiga mid ka mid ah, siiba Aljasiira ayaan rajaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu waraysiga dhiibay, isagana wuu dhiibay. Jabuuti waxay sheegtay in ay dekedda Tojoro ay siinayso dowladda Etoobiya. Maxaa ku jira meeshaas? Say u siinaysaa? Irir Soomaali xagguu maray? Villa Soomaaliya xaggee joogtaa? Niow meeshaasi casharka wuu adag yahay. Intaasi hadday fahmi lahaayeen dadka badanaa Soomaalida ah, gaar ahaan dadka koonfurta ka soo jeeda, wax badan ayaa u hagaagi lahaa. Jabuuti in ay tiraahdo Etoobiya waxaan siinayaa bad waa laba afle. Qorsho waa mid. Etoobiya waxay ka mid tahay BRICS, Shiina iyo Ruush. Geelana Shiina iyo Ruush inuu hadduu dhintay hadduu nool yahay, xukunka hadda familiyeysan qoysaysan inuu ku badbaadsaduu doonayaa. Qodobka labaad, Etoobiya 1.5 bilyan lacag gaaraysa ayaa laga helaa dekedda Jabuuti, lacag macnihii ay kaga heshaa Etoobiya looga helaa. Marka Etoobiya ma arkayse intay iga fogaan lahayd waan soo dhowaysanayaa weeye, oo haddii Etoobiya aan haystana Eritrea oo ila col ah yaa waxaa weeye gurmad baan u haystaa, Etoobiyaan baa la saftay. One point. Qodobka labaad waxaa weeye, Muuse Biixi maadaama uu dhiiqo dhex dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle in Muuse looga aarsadaa la doonayaa, oo Muuse hadduu soo noqdona, waxaa weeye Etoobiya soo noqoshada Muuse qayb bay ka tahay. Hadduu soo noqdona in jabhad lagu furi doono Jabuuti. Marka in macnihii Somaliland dhaqaale aanay helin, lagu dhabar jabiyo MOU-ga. Intaas keliya kuma sinna, laguna dhabar jabiyo waxaydan ogeyn Digil aw Mirifle. Intaas haddaa ii fahmi lahayd, wax badan ayaad ogaan lahayd. Siyaasadda geeska waa la socotaa, maahir baa tahay. Wayna isla jiraan, wayna kala jeedaan, wayna kala jeedaan, way isla jiraan. Siyaasad ah ayaa jirta. Dekedan Tojora Etoobiya haddii la siiyo, ay ogolaato, ay aqbasho, yaa maalgelinaya? Waxaa maalgelinaya Imaaraadka Carabta. Waa haddii Etoobiya ay ogolaato waay. Laakiin Imaaraadka hadda wuu diidan yahay in Etoobiya ay soo baxdo dekedan Tojora in la siiyo. Sabab, Jabuuti iyo Imaaraadka way isdagaaleen. Dekedda Jabuuti ee Dorale Imaaraad baa joogay markii hore, DP World shirkad la dhihi jiray. Shirkadaasi way isdagaaleen iyo Geele. Markaas kadib maxkamad bay isla fuuleen. 500 oo milyan oo dollar ayaa la ganaaxay Jabuuti. Maxkamad ku taalla Ingiriiska ayay kula dhammaadeen. Lacagtii ilaa hadda waa lagu leeyahay. Intaas waa fahamtay. Okay, dhabarjabinta marka Etoobiya ma danaynaysaa dekedda Jabuuti Tajaro in la siiyo iyo dekedda Berbera ma danaynaysaa? Haddaan ku dhaho Soomaaliya iyo Geeska Afrika dagaalka socdo oo dhan waa labo: waa Baraawe iyo biyahaasi ciddii maamuli lahayd. Biyahaasi adduunyada ay maraan, labadaas waa dagaalka oo dhan. Dagaal kale oo la isku haayo ma jiro. Etoobiya cadow ah iyo Etoobiyan la dagaashana, waxaas oo dhan duuduub jeebka geli. Ama Jabuuti aad, ama Villa Soomaaliya aad, ama gobollada tag, waxaa la isku hayaa Baraawe. Itoobiyaanku waxay aad u jecel yihiin dekedda Baraawe in ay wax kala soo degaan oy baroosinka dhigtaan. Itoobiyaanka sidaasuu doonayaa. Mar kaleaan ku celin doonaa. Itoobiyaanka dekedda Baraaway doonayaan oo Digil iyo Mirifle inay u daba fariistaan. 100% midaasay ku kalsoon yihiin dekadahan kale oo dhan. Laakiin waxay doonayaan damaanad qaad, garantiye 5 sanay doonayaan. Tusaale, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uu soo noqdo, hubaal ay noqoto, Lafta Gareen way ku kalsoon yihiin isaga in ay, ma arkaysa, macnihii la shaqaystaan, dekadaasi wax kala soo degaan bay doonayaan. Waxay rabaan inay kala hubsadaan Lafta Gareen ma soo noqonayaa mise ma soo noqonayo. Itoobiyaanka waxay intaa u warwareejinayaan, waayo Xasan wuxuu yidhi dekadda Hobyaan idin siinaa, dekadda taas Garacada loo sheegay, Berbera loo sheegay, ilaa hadda macnihii nacam ma dhahayaan. Itoobiyaanka waxay ku kalsoon yihiin Digil aw Miriflan ku dhahay number one Soomaaliya in dekedoodana ay wax kala soo degaan. Haddii Digil iyo Mirifle la waayo, waa Baraawe eh, waxay doonayaan optionka labaad, Garacad bay doonayaan. Ma jeerteen. Taasaa keentay marka Xasan inuu diiradda saaro Baraawe oo laba afle ah, dekadaasi Itoobiyaanka iyo Raxweyn isku xirmaysa uu diidan yahay, oo suuqan 120-ka milyan, suuqa adduunka suuqaa lagu xisaabtamaa, suuqa dihanaa la dhahaa, 120 milyan waa suuqan uu dihan yahay.
Tartan baa lagu jiraa. Waxa laguu sheegayo waa been. Etoobiya waa cadow, waxaasoo dhan iska dhig xagga. Laba aflo waayaan ku dhahay. Kow, shidaalka ugu badan ee gaaska qaalisan oo Baraawa ku jira iyo inta ku teedsan Afgooye, oo haddii Digil iyo Mirifle meeshaasi ay gacanta ku hayaan dekadda, hadday bixiyaanna dee shidaalkan iyagaa maamulaya. Seen u xukumaynaa Digil iyo Mirifle? Suuqii 120-ka milyan iyagaa naga qabsaday. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waa sidaasi. Lafta Gareen aniga jeebkayga soo gal, Itoobiyaanka aniga aan kugu maamulo waaye, ani hayla macaamilo sidaan raba, Baraawa aan ka samaysto. Adinka Digil Miriflaha faa'iidaysanina, annagana hoos imaada, every time raaciyaal noo noqda. Iyo optionka labaad Itoobiyaanka leeyahay oo isagana fawdo lagu furaayo. Tusaale, Balanballe iyo Caabudwaaq diyaarad kama soo degi karto, go'doon baa la geliyey, suugag marka lagu jeedinaayo. Dagaalku wuxuu ku socdaa Garacad. Taasaana keentay Majeerteenka in ay u dhaartaan Hawiye, Majeerteen inay dhahaan Balanballe iyo Caabudwaaq calanka Puntland baaba laga taagi, maantana laga taagay. Aniga waxaygu waa daqiiq, waa itusoo itaabsii. Muxuu ka cararayaa Xasan iyo saaxiibadiisii? Haddii dekadda Baraawe Itoobiyaanka ay seegaan, optionka labaadna uu yahay Garacad oo Majeerteenku haysto, oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka inuu wax ugu daro uu ugu talagalay, Imaaraadka sheer inuu ku yeesho. Imaaraad hadduu yimaadana Itoobiyana amniga sugayo, way iswataan. Dekadaasi Garacad waddadii ka soo bixi lahayd waxay maraysaa Balanballe iyo Goldogob iyo dhulkaana laga difaacaya already. Marka difaacii dekadda Garacad ayuu qashqashaad kusii furayaa Xasan Sheekh iyo Hawiye ay kusii furayaan, si haddii Itoobiyaanka Baraawe ay soo seegaan oo qashqashaad loogu furo. Optionka labaad macnihi waa Garacad inaysan Daaroodka Majeerteenka aysan la shaqaysan. Taasaana keentay madaxweynaha Soomaaliya inuu erga u diro Addis Ababa, si kasta uula hadlo uu yidhaahdo: "Dekadda Garacad waxaan idinku bedelayaa midda Hobyo." Haddaad aragteen Habargidir oo qaylinaysana, Itoobiyaanka marka way diideen, Hobyo ma rabnay dheheen. Haddii aan dekadaasi Mudug iyo Galguduud dekad aan ka qaadanayno, waxaan qaadanaynaa Garacad. Saas mi ahaa Asad Diyaanaaba la imaanaa. Marka Itoobiyaanka Mudug haystaa, Mudug waxaa haysta Etoobiyaan ya, Garow waxaa haysta Ingiriis, Bari waxaa haysta Imaaraad. Inaad saa u baratid.